Waxaanu isugu nimi maanta halkan inaannu ku wareejinno raashin dad danyara oo u badan dadka dhimarka, dadka haya ee mas-uulka ka ah. Raashinka annagoo Faarax Cumar Foundationa, waxaa raashinkaa noo soo wakiishay oo Liibaan Cabdi Cali iyo Suhayb Khilaaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee ummaddu way baahan tahay in laga soo qayb qaato howlahaasoo kale, iyada ku dhiirigelinaynaa.
Ama uga mahad celinayaa nimanka ciyaartooyga ah ee reer Norway. Waxaa weeyaan labada inan ee hadibeenkeed leeyahay ku suntanna waxaa weeyaan waa Liibaan iyo Suhayb. Meel wanaagsan bay ku baxday.
Dadka wadinka arkaya, dad jilicsan oo u baahan xilligeedii ku munaasibka ahayd, bishii Ramadaan xilligii sadaqada ugu fiicnayd.
Cidda kale arkaysana waa inay wixii ugu tabarucayso iyo siday wax u soo tarayso, iyaguna waa inay insha Allahu tacaala ka qayb qaataan.
Waxaan odhan karnaa wuxuu mashruucaasi ku guulaystay oo maray halkii ugu habboonayd.
Ay inoo soo wakiisheen walaalaheen Liibaan iyo Suhayb oo Norway, ciyaartooy Norway ah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Iyo Suhayb baa la yidhahdaa, Liibaan iyo Suhayb. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba oo Cawil badan ay Ilaahay ha idinku bedelo.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa labada inan ee ciyaartooyga ah ee reer Norway, Liibaan Cabdi Caliyare Beereed iyo Suhayb Khinji, diray mucaawamadan dadka gaarka waliba ee muxuaha guddida qabanqaabada u garataynayeen dadka khaaska ee special needska la yidhahdo ay ugu talagaleen.
Liibaan Cabdi Caliyare Beereed oo ka soo jeeda Baha Sports, reer Caliyare Beereed iyo reer Jaaquur, iyo Suhayb Khilji oo saaxiibkiisa, caawimada ay soo gaadhsiiyeen, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ogaalka ay soo ogaadeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka haya dadkaas silsiladaysan. Yacni runtii maanta dareenkaygu aad iyo aad baan u farxay marka anigu aan waxba ogeyn la ii yeedhay ee layidhi dadka xanuunsanaya ayaa halkan, maxaan ku leeyahay, raashin maanta lagu siinaya, kasoo qaybgal. Inayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra.
Kuwa raggaa soo wakiilateen ee raashinka iyo deeqdaas niinsiiyey, idinkana waxaan Ilaahay idin weydiinayaa bishaa Rabadaan sidaa nooga farxisan Ilaahay jannada jannatu farduusa ha idinka farxiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin labadaa inan ee Suhayb iyo Liibaan.